Waxaynu soo dhowaynaynaa oonu si kaliya laabaa xisbiga ugu soo dhowaynaynaa xubnaha siyaasiyiinta ah ee uu hormuudka u yahay Wasiir Axmed Yaasiin, oo leenahay ku soo dhowow xisbiga Kaah, oo ah xisbi haldoor rag iyo dumar leh oo dhallinyariyo waayeelba isugu jira oo shacabka Somaliland ay ku bahoobeen, leh himilo fog, isla markaasna qaranka doonayo inuu u jideeyo jid cusub oo mucaarad oo furan, lexejeclo leh, qarannimadana dhisaysa.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka cusub ee xisbiga Kaah saaka ku soo biiray uu hogaaminayo Wasiir Yaasiin. Soo dhowaadaan leehay. Waxaad ku soo dhowaataan xisbiga sinaanta iyo horumarka Somaliland. Waxaad ku soo dhowaataan hoyga dib u qaabaynta siyaasadda iyo himilada dalka. Waxaan ku faraxsannahay inaad qayb ka noqotaan hayaanka guusha iyo geediga Somaliland cusub oo ku salaysan sinaan, midnimo, waxqabad iyo horumar. Waxaan ku soo dhowaadaan leenahay qoyska Kaah.
Waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Kaah iyo hogaamintiisa ugu horeeya Guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo aqoon-yahanka kale iyo madaxda kale ee xisbiga ka tirsan. Waxaan u mahadnaqayaa Guddoomiye Wasiir Yaasiin oo maanta nagu hogaaminaya barnaamijkan aan ugu soo biirnay ama soo biiritaankan aanu ku soo biirnay xisbiga Kaah. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee kala duwan ee madashuna kulmisay. Intaa kabacdi, kolley laba qodob un baan hadalkayga kusoo ururin. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa mahadnaq guud oo aan u mahadnaqayo sidaa qiimilgaha iyo maamuus kale ee nalagu soo dhaweeyey xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa sida sharfan ee karaamaysan ee boqoran ee bilan ee xisbiga nalagu soo dhaweeyey.
Horta kolley anigoo xisbigii mucaaradka ee UCID xoogayaheedii beeraha ahaa, weli waxaan leeyahay xisbigii UCID mar haddaanu halka nimidna wuu joogaa. Kolley siyaasiyiintu markay xisbiyadii hore ka tagaan way dhaleecayaan oo qaar baa arkay maalin dhoweed xisbiga ay 20-ka ku soo jireen inay wax ka sheegeen, laakiin innaga taasi naga suuroomaysa. Ayatolihii Faysal Cali Waraabana halkan kolley salaam baan u marinayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay siyaasi xukuumadda waxaan odhan lahaa maxay hayday xisbiyada dimuqraadiya, xisbiyada ha la kordhiyo, dimuqraadiyadda ha la kordhiyo, laakiin waxaad moodaa xisbi imika xukuumaddu inay xisbiyadii mucaaridka ahaa lugta kula jirto ay walaaqayso. Xukuumadda waxaan u soo jeedin lahaa walaaqa xisbiyada mucaarid ku jirta in horta cagta kala baxdo.
Maanta waa maalin muhiima. Waxaan si rasmiya uga mid ahay oo aan ku soo biiray xisbiga weyn ee Kaah. Anigoo aaminsan in wadajir, hoggaan wanaagsan iyo cadaalad aynu ku gaadhi karno himilooyinka aynu leenahay. Xisbigan weyne Kaah waa xisbi Somaliland oo dhan wada leedahay. Idin bari maayo magaca halkaa ku qoran ee xisbiga sinaanta iyo horumarka ayaan idinku soo koobaya. Waa xisbi la wada leeyahay.
Walaalayaal, waxaanu nahay xoog cusub oo ku soo biiray maanta xoogaggii hore ee xisbiga Kaah. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu xoog iyo aragti wixii aanu hayno aanu ku soo kordhin doonno xisbiga sinaanta iyo horumarka Somaliland astaantiisu ay tahay ee Kaah. Waxa farxad weyn ii ah in si qiimo leh oo milge leh naloogu soo dhoweeyey xisbi aan la kala lahayn ee lagu soo kala horreeyey. Waxaan sheegayaa in ay isa soo daba socdaan taageerayaashu. Beryahanba waxaa loo baahnaa xisbi mucaarada oo qaata doorkiisii mucaaradnimo si loo helo dowlad lagu hago sharciga iyo dastuurka dalka aynu dhigannay.
Hadalka intii badneed waa la yidhi. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada baan leeyahay xubnaha cusub, soo dhowaada xisbiga Kaah, soo dhowaada. Sidaa laydin sheegay, xisbi aan la kala lahayn. Xafladdani maanta waxay daaran tahay waa wanqashiina weeyaan. Xisbiga Kaah wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale. Mar haddii maanta laydiin wanqalay, Guurguuradkii baa ku xiga, kadibna istaaggii baa ku xiga. Waxa weeye waa meel aydan qaloonaynin, waa meel aydan maaragtay inta aad la qabsanaysana aydan sugaynin, waa meel ay joogaan dad aqoon-yahana oo dhalinyaro ah, haween iyo rag isugu jira, oo mutacalimiina, oo istaraatijiyad iyo qorshe isku mida ku shaqaynaya. Laga bilaabo saacadda xisbiga ka mid noqoteen, dee shaqadiina qabsanaysaan weeyi.
Sidaa la idiin soo dhoweeyey ayaan aniguna jecelahay inaan idiin soo dhoweeyo. Waxaad doorateen xisbi ayaad doorateen xilligii ugu habboonaa, sababtoo ah dadka xisbiyada ku biira waxa weeyaan xillina xoolaa loogu biiraa in laga raadsado xisbiyada, oo waa xilliga ay dadku ay saadaaliyaan inay dhacayso oo xilal ay u raadsadaan. Qaarna xisbiyada waxay ugu biiraan han bay ugu biiraan. Waxaan ku faraxsanahay idinku inaad doorateen xilligii uu socday qofka han kale inaad timaadeen.
Iyo akhyaarta kale oo runtii ah rag qiimo badan, waxaan ugu bushaaraynayaa in xisbiga Kaah uu yahay xisbi cududda iyo caqliga ka maqan u diyaarahay inuu keeno miiska oo laydinku soo dhowaynayo, taladuna ay miiska idiin saaran tahay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Soo dhoweyn intan ka weynna waa dee mar walba waa wada joognaa. Taas intaasaan ka leeyahay. Midda labaad, xisbiga Kaah waxa mabaadi'diisa iyo tiirarkiisa uu ku dhisan yahay ka mid ah ilaalinta xuquuqaadka iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Waxaanu walaac weyn ka qabnaa sida xukuumadda ka dhalatay xisbiga Waddani ay ula dhaqmayso xuquuqaadka dastuuriga ah ee ku yaala ee uu jidaynayaan dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbiga Kaah, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aynu ku soo dhoweynayno dad gartay sahanka loo socdo iyo halka loo socdaa inay tahay meeshii ku habboonayd Kaah, xisbiga Kaah uu yahay. Waxaan idin leeyahay xisbiga Kaah ku soo dhowaada. Xisbiga Kaah waxa weeyaan mustaqbalkii Somaliland, waa hormoodkii Somaliland. Waxaad doonaysid ee siyaasad aheed doonaysid inaad beddesho, waa meeshaad ka bedeli lahayd. Waxaan idin leeyahay xisbiga Kaah ku soo dhowaada.
Waxaan halkan ka sheegayaa laga bilaabo maanta aniga iyo xubnaha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka isugu jira inaanu ka mid noqonnay, si rasmiya uga mid noqonnay xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah waxaanu ku doorannay runtii barnaamijkiisa siyaasiga ah oo uu nala wadaagay guddoomiyaha xisbigu. Sidii halkan laga sheegay, doorashadu way culustay, waa in wax la rogrogaa halka aad cududaada iyo caqligaagaba ku biirinayso. Markaa sida hufan ee qiimaha leh oo uu noola wadaagay barnaamijka iyo tiirarka iyo mabaadi'da xisbigani ku taagan yahay ayaanu ku qanacnay, weliba isagoo qabyo qoraal ah oo aan dhammaystirmin, maadaama urur laga soo gudbay oo xisbi loo soo gudbay, inta hadhayna waa la dhammaystiri doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim.
Saddexaadba waa soo dhoweynaynaa Axmed Yaasiin iyo xubnaha la socda. Waxaan leenahay xubnaha kale ee xisbiga ee ka soo qayb galay iyo madaxda xisbiga ee halkan joogtaba saaka ee soo dhoweynta ka soo qayb gashayba, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waa amin gaaban, hadal kooban ayaan uun ku soo ururin doonaa oo buddhig ay u tahay soo dhoweyn iyo mahadcelin. Ugu horrayn, waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa siyaasiyiintan iyo haldoorkan xisbiga Kaah ku soo biiray. Waxaan bogaadinaynaa aragtidooda togan ee ay ku doorteen xisbiga Kaah. Qarankani wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran, saddexdaa xero ayaa u kala oodan.
Xisbiga Kaah waa xisbiyada qaranka xisbiga ugu daada yar. Siyaasadda xisbiga Kaah waxa weeye qarankan wixii u qabsoomay muddadii uu jiray in halkii laga sii wado, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqno. Qarankan wax badan baa u soo qabsoomay, wuu isku tashaday, waynu isku tashannay. Dhowr iyo soddonkaa sannadood innagoon aqoonsi haysan ayaynu duruufo adag ka soo baxnay. Ka labaad, waxaanu leenahay wixii inaga qalloocdayna waxaynu u baahannahay inaynu si qumanu toosino.